Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkaadi kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Anaa yaabay kaartale waxaan la maroyaa goosgooskan 2da bisha lasoo bandhigaa. Lokesh Kanagaraj maxaa soo wadaa? Coolie what a poster! Kaartadan keliya qof walba talentigiisa kusoo bandhigay. Odajestool laba jeer kaartada ka dhex muuqdaa. Aamir Khan shaarbaa lasoo deestay, qorigiisa waa wataa. Nagarjuna xanaaq ka muuqd ma maley kartid. Upendra ilka weyna geesu ka muuqdaa. Sathyaraj waa kana, Shruti Haasan bidaarey Malayalamkii, Soubin Shahir maal dhahaa. Posterka keliyaba wuxuu five star ehbo. Niman yahow, ani keliya ma iska soo orda ma ogi. Kaartadaaba waxay ila noqotaba wax aan caadi ahaynbo. Coolie waxa waa ilaa hadda wax kasta aan ka arko waa dhigi la ahayn. Heesihii caadi ma ahayn. Odayga dabcan Aamir Khan kistiira laga soo bandhigay kaartadiisii, wixiisii caadi ma ahayn. Jestoole iska baday. War filimka waa isku duba dhacsantay. Waxaan suganaa waxay tahay Lokesh u ballan qaado, wuxuu dhaha aniga hal goosgoosan soo bandhigaa, promo promo ima aqaan. Halka goosgoosni waa 2da bishaana lasoo tuuri rabaa. Saaxiibayaal, goosgooskan intaan la gaarin kaartadan la ila falanqeeyan, see u aragtiin kaartadan? Aniga waxaan siiyey five star aan siiyey. Nin kasta wuxuu soo bandhigay talentigiisa iyo stylishkiisa. Waxbaa soo socda. Oda Jeestole wallahi odaga xariif waay, keligiis filimkiis kuma haleynine, abkii talentii soo watay. Aamir Khan lagu camirinayo kaartada. Marka maxaa haraybo? Lokesh Kanagaraj maalin dhexaas wareysiga soo qaadan wuu sheegay, wuxuu dhahay qof kastoo filim kasoo muuqanaya micnuu u leeyahay. Sheekadana dabcan interconnector waaye. Dabcan wuxuu dhahay muhiim maaha inay kulligood hal meel isku wada imaadaan jilaayaasha wada idil, laakiin wuxuu dhahay sceneska iyo sheekooyinka isku xirxiran oo silsilad ahaan isku keenaysa. Marka waxaana Jestola ka dhexeeya dhexda ku jira sida muuqato. Aniga waxaa xiisi ugu hay marka Aamir Khan siduu muuqaalka yare kooban u kala kicin doono, Nagarjuna oo laadaro markii ugu horeysa noqon doona. Meesha waxba ka socday akhi. Marka let's wait and watch, aan sugano sheekooyin Coolie aan sii wadeena. Dhankaas iyo Telugu waxaa leeyahay dabcan Andhra Pradesh iyo Telangana waxaa lagu gad 35 crore lagu gadsada haatan lasoo daabacayo. Jestoole marka filimkiisa marka uu 70 crore ka keeno dhankaas Andhra Pradesh iyo Telangana ayuu hit dhammaystiran ka noqon doonaa, waxaana caawin doono Nagarjuna oo kula jira. Laakiin culays kala jira, ogaada meesha War 2 iyo Coolie waxaa la shaleemooyinka sa u qaybsan doona maadaama 14-ka bisha isku dhacayaan. Shabakada caanka Saaniga maqaal soo daabacday ayaan eegaynaa filmadan ay kaga hadlayaan. Marka hore horta hadii aan fiirino, saaxiibada qiimaha badan, waxay dhaheen dhinaca lagu filimka lagu magacaabo ee dabcan Coolie waa 53 crore, saaxiibayaal, 36 crore maana, raalli ahaada, 53 crore dhankaasi Telugu lagu gatay. Sidaa darteed 105 crore marka sax dhulweynaha Telugu ayuu hit dhammaystiran noqon doonaa. Waa filimka labaad ee taariikh ahaan uu lacagaha ugu badan lagu gatay dhankaasi Kollywood laga leeyahay ee dhulweynaha Telugu laga daawanayo. Keliya 2.0 oo Jestoole sameeyey 2018 ka qaalisan. Sidoo kaleetana shirkada lagu magacaabo Asian, Sunil Naranga iyo Suresh Babu iyo Dil Raju, intaas isla dabcan distributorska filimkan cajaladaha wada qayban doonaa sida shaac laga qaaday. Dil Raju wax ma ka qaybinaa? Waxaa waa markaas Coolie shalema la-aan kuma dhaceys, ninkaas mixnad waaye, asaa ka tiinaata eebo. Haddaba marka Telugu filimka markuu kasoo xareeya 105 crore ayuu noqon doonaa hit dhammaystiran. Rajinikanth filimkiisa ugu weyn ee Telugu daawadayaasha qamada lacagaha ugu badan kasoo xaray waa filimka Jailer, kaasoo dabcan ahaa filim 100 crore ku dhawaada ganacsigiisa lifetimeka. Kana hadda 100 crore ayaa laga rabaa inuu gaaro si uu hit dhammaystiran u noqdo. Marka lacagtaasa lagu gatay. Dhinaca kale waxaa leeyahay dagaala isla markiiba bale maadaama Dil Raju meesha uu soo galay, dhulweynaha Telugu sidee loo qaybsanaa shaleemooyinka la isku haystaa? NTR superstar powerful ah filimkiisii 70 crore lagu gatay iyo Jestoole filimkiisa 53 crore lagu gatay ayaa isqaban doona. Waa 90 crore lagu gatay filimka War 2 ee dhankaasi Telugu. Coolie waxaa lagu gatay 53 crore. Waxaa la isku haystaa marka sida shaleemooyinka loo qaybsan doono. Dil Raju xarfaanu wataa, dhinac gooni waaye. Dhinaca kaleetana waxaa le marka la fiirsho waxaa joogaan kuwo kaleeto ayagana ay kamid yihiin Naga Vamsi oo kale, Star Entertainment wato, asigana nin awood badane ayaa qaybta dabcan qaatay filimka War 2 dhulweynaha Telugu. Shaleemada si loo qaybsanayo ayaa noqon doontaa kaartada iyo qaabka dabcan loo kala bixi doono meeshaas. Marka challenge culusaa jiro, bal aan sugano. Saq dhexaa la isgaadi doona. Waa aqaana sheekada meesha Dil Raju aan ku aqaana tuug waa ninkaasi. Waxaa ka cabsanaa Naga Vamsi in la gaado. Marka aragtidiina ka dhiibtay. Dhinaca kale waxaan soo qaadanana, akhyaare, filimka filimada Avatar. Waxaa laga soo bandhigay goosgoos Avatar 3, goosgoosa indhaha laga qaadi karin, iska raac leh. Haddaa Avatar aragtid, James Cameron wuxuu ku sawiraa dooni oo ku gaar ah, wuxuu ku saaranaa doontiisii, dadkii balaayabalaayada u ekahay, badda nooc nooc kale ah, qoriga qaabqaabdarada loo ridaayo, bahalo uu soo kordhinayo, waxaasaa iska raacaysaa. 3 daqiiqa miya aan waxaan daawanayabo Avatar iska raacabo, waxa nooc nooc kale leh. Avatar haddaa aragtid waxaa waaye caadiga kuu jiidanaa. Avatar 1 iska day, 2 iska day, hadda 3 waa wax dabcan goosgoos laga soo bandhigay. Goormee la daawana mataqaanin? 19-ka December. Hollywood, I like that. Waxaasaan ku jeclay. 19-ka December maa dhow, 6 7 bil, aan iraada 5 bil kadib film, shan after 5 months, 5 bil kadib film la daawanayo aa goosgoos laga soo bandhiga, oo weliba goosgoos waxba la reebin oo conceptiga sheekada lagu tusaayse wax u dhacayaan, hogaamiyaasha wax dhanka soo muuqda, wax la qaranaya ma jiro. Waa kanaaba goosgooska dhama qabsaa lagu dhaw adi wax ka qaadba. Marka Avatar waa film dunida ka dhexeeya, marka caadi ma. Avatar 3 soo daawada, goosgooska 5 star ka badan u qalmaa, sababto haddaa kamid tahay dadka xiiseeya filimada Avatarka, saddexdaas daqiiqa waa raacay. Markuu dhammaada kasoo degaya doonta uu ku saarayo James Cameron. Qayaali iyo fiction iyo wax wuxuu ku sawiraa aada weligaa arkin uu ku sawiraa, waxay arki jirto iskaa daraa. Marka aniga waa soo haddaan kasoo dega baska diyaaradda, macnaha oo Avatar aan raacay, waa kusoo baashaa. Idinkana bal soo daawada. Sheekooyinka Hollywoodkan sii wada. Ninkii dabcan Brad Pitt filimkiisa F1 weli ganacsi adagu sameynaya, saaxiibayaal. Waxaa leeyahay Brad Pitt filimkan wuxuu ku sameeyey career biggest comeback. Odaga asoo la dhahay waa ka jiiftaa ayuu soo laabashan caadi ahan sameeyey. Saa darteed hadda waxaa le marka one of the biggest movies wuxuu ka mid noqday sanadkan 2025. Shirkadda caanka ee Warner Bros waxay leeyihin hype kasta wuu u qalmaa, sababto ee 500 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay dibad iyo dal, sida hadda muuqato. Marka waxaa leeyahay ninkan tayada wanaagsan, well talentedka, ugu dambeyntii uu soo laabtay. Sida shabakada caanka ee Box Office Mojo ay soo daabaceyso, 517 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu soo xariyay filimka lagu magacaabo F1 ama Formula One oo Brad Pitt uu ku matalaya, legendii ciyaaraha Brad ka fariistay Formula One kusoo laabanaya kadib inuu guul gaari rabo. Marka high classic uu filimkan noqday, five star movie uu yahay. Weliba North America wuxuu kasoo xariyay 165 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. International marketkan wuxuu keenay 350 milyan oo doolarka Mareykanka ku dhawaad. Saa darteed marka 517 milyan ayuu ka tilaabay Brad Pitt filimkiisa, wuxuuna noqday filim kale oo high classic ah. Xitaa shabakada Rotten Tomato waxay siinaysay 83, ay siisay 97 ku bilowday ratingka qiimeynta, haddana 83 mara, taasoo ay ka dhiganta filimka in high class uu yahay. Xitaa shabakada caanka IMDb rating waxay siisay 7.9 ilaa 8 u dhexeeya Brad Pitt. Marka what a movie filmna ku dhacay, saaxiibayaal, blockbuster movie oo 500 milyan oo doolarka Mareykanka ka tilaabay. Dhinaca kale, maanta waa maalintii Dulquer Salmaan, maadaama dhalashadiisa ay tahay filimo kala duwan oo ninkan ku dhawaaqaya. Sidoo kaletana filim lagu magacaabo Aakaasamlo Oka Tara ee lagu dhawaaqo, wax yar muuqaal leh laga soo bandhigay, weliba asagoo meel tariin iska saaran, maca surwaalka iska wato, shaatigiisa tartiibtiisa, boorso iska wato, rafaad ka muuqato. Ninkan talent waa wax uusan jirin malaha. Aakasama, filimka lagu magacaabo Oka Tara, waa filim kale oo ninkan ku muujinaya jiliinkiisana caadi ahayn, waxaana directorka Bhavan Siri ninka lagu magacaabo. Dulquer Salmaan creativityga hal abuurkiisa innaba caadi ma aha. Weliba goosgooska yar ama glimpsega laga soo bandhiga wax loo qaata aan lahayn. Geetha Entertainment yaa filimkan iska leh. Waa filim kale waxaa leeyahay dabcan Telugu ah. Sidoo kaletana GV Prakash ayaa muusigada garaacayo. Projectigan waxaa leeyahay xitaa waa pan India movie, ayadoo Telugu iyo Tamil iyo Malayalam iyo Kannada lagu daawan doono. Dabiiqada sanadkan ayuu soo baxaa. Muuqaalka midkii ka horan waxaan kusoo qaadanay filimka Kaantha oo Tamiilka Dulquer Salmaan hogaamiye ka yahay oo 12-ka September soo baxayo. Kanna waxaan kaga hadlaynay Aakasamlo Oka Tara, filimka lagu magacaabo hogaamiyaha u kaya, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan filan yarkii Ahan Shetty wuxuu soo gabagabeeyey shootingka filimka Border 2 dhankaas iyo gobolka Amritsar, Punjab uu kusoo gabagabeeyey. Wuxuu dhahay waxay ii tahay waa aragnimo iyo sharaf weligeena ma iloowi doono ka dhawaajiy filimkana kasoo muuqday. Wuxuu cimaamada ku tuuray Varun Dhawan. Wuxuu dhahay waa geesi, sidoo kale qof isku kalsoon. Setka asaa igu soo dhaweeyay ka dhawaajiy maalinkii ugu horreeyay ilaa maalinka aan ka tagaa shaqada. Wuxuu dhahay si weyn u caawiyey. Wuxuu dhahay waa walaal iga weyn. Xitaa wuxuu dhahay qaabka wax loo duubo waa aragnimada aan ka helay caadi ma aha. Si kastoo wuxuu dhahay xidigu u yahay, haddana Varun Dhawan wuxuu dhahay waa shaqsi isku kalsoon, isoo dhaweeyey dhammaan. Wuxuu dhahay jilayaasha setka si usoo dhaweynaya, si ula falgalaya caadi ma aha. Marka Ahan Shetty wuxuu leeyahay setka Border 2 waxaan ka helay walaal qaali ah oo aan weligay dabcan haysan doono, qof kalena maahan uu ka dhawaad waa Varun Dhawan. Yarkaana waa lasoo macsalamay wiilka Balwaan oo filimka Border 2 kaalintiisa qaadan doono. Filimkan wuxuu soo baxaa 23-ka Janaayo 2026. Sunny Deol iyo Diljit Dosanjh iyo Ahan Shetty iyo Varun Dhawan hogaamiyaal ka yihiin. T-Seriesna waxay ka tahay producer ay ka tahay. Nasiib wacan Ahan leenahay, waana filimkiisa labaad noqon doona, maadaama filimkiisii koowaad Tadap 2021 uu soo baxay. Kan ayuu rajeynaya yarka inuu saameyn uu ku yeesho. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Border 2 ayraade War 2. Waxaa laga soo bandhigaa hees khaas ah oo hees jecel ah. Weliba waxaa lasoo bandhigaa, saaxiibayaal, heeskan 31-da bishan July, sida kambaniga YRF shaaca ka qaadeen. Heeskan waxay qaas u tahay maalinta dhalashada Kiara Advani oo ay ku beegantahay 31-da bishan July oo maalmo kooban naga xigto. Heeskan jecel waa Heeskii lagu duuba gudaha Talyaaniga, Hrithik Roshan iyo sidoo kale dabcan lamaantiisa Kiara ay qaas u tahay Kabir iyo Kavya, maadaama Kiara filimkan ku matalaysa Kavya iyo Kabir waxaa lee jecel ka dhexeeya track back ama xasuus ahaan ayaa heeska filimkan usoo geli doontaa. Laakiin hadda waa hees filimka lagu gadaayo, waana ka warqabnaa Kiara xitaa in loo xil saarayo in la dhahayo Hrithik Roshan gacanta kusoo dhig, Kabir soo qabo, maadaama aabuu uu yahay Ashutosh Rana oo filimka Cornel ku matalayo. Sidoo kaleetana Cornelkaas uu NTR iyo Kiara u dirayo inay Kabir gacanta kusoo dhigaan. Intaa howlgalkaas la guda gelin, dhankaas iyo gudaha Roma heeskan lagu duubay iyo sidoo kale Tuscanka, waana hees jecel oo daansigeeda innaba aanan caadi ahayn. 31-da bishan ayaa lasoo bandhigaa, waana heeska ugu horeeya filimka War 2 laga soo bandhigi doono. Heeska markii lasoo bandhigo, hal toddobaad kadib ama 10 cish kadib, waxay u badan tahay in lagu xijin doono heeska NTR iyo Hrithik Roshan ee daansiga xifaaltan ku sameyn doona in ayadan lasoo qaadan doono. Saaxiibayaal, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.